War kalamaane, waxaan maqli jiray safarkii danaha Soomaaliyeed usaan qaadayo soo noqod wanaagsan.
War Bashiir, madaxweyne Muuse Biixi miyaa safray?
Waqlow mugooja hadduu tegey.
Warba waa hurdaysaaniine. Madaxweyne Xasan Sheekh Brussels buu ka degay baa la yidhi. Ingiriiskana waa usii gudbahayaa baa la yidhi. Qaramada Midoobeyna wuxuu ku amri doonaa baa la yidhi cunaqabataynta hubka hadda inay Soomaaliya ka qaadaan. Hay-adaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo IMF ta wuxuu ku qasbi doonaa baa la yidhi in laga cafiyo deynta Soomaaliya.
War Bashiirow, gulwadayntaadu waa fogaatee. Heeskaad sheekada ku bilowdaanan ka ogaada inaad muraad leedahay. Ma isku shaandhayntii baa soo dhow?
Bow, nin bilaash ku shaqaynahayaad aragtay.
War Bashiirow, waxaad heli lahayd badaniyaa kuu qoonsanayee. Khudbaduu maanta baarlamaanka Puntland u jeediyana waxa uu ku sheegay golaha wadatashiga inuusan shaqo ku lahayn, sababtoo ah hay'ad dastuuriya maahanuu yidhi. Xasan Shiikhna wuxuu yidhi dowladnimadii Soomaaliya uu burburinayaa, deyntana waxba yaan nala ka cafin inuu yidhi.
Warbowa nama taqaanina, sidaasuu dowlad ku dhisahayaa.
War Bashiira, war ma hayside, ixtiraafkii Nidani baa laalay. Wuxuuna yidhi Khaatuma Puntland bay ka tirsan tahay, dowladda Soomaaliyana keligeed go'aanka ma gaadhi karto. Dee Somaliland haddaannu nahayna hadalka Deni waa soo dhowaynaynaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War Puntland war kama haysaane, ciidamo taabacsan mucaaradka ayaa shiray maanta. Waxayna dhaheen doorashada Puntland wakhtigii loogu tala galay markii la gaaro haddii ay dhici weyso oo sidii loo qaban jiray si aan ahayn loo qabto, wixii ka dhaca madaxweynaha dhabarka u ridanaya.
War anigu waxaan maqlayaa Yaaquub Siyaadoo leh 8-da Januari haddii la gaaro madaxtooyada maqaayadaan ka dhiganaynaa haddaan rabnaa annagaa iskale. Marka ciidankaas ma Yaaquub oo kalaa taliyuu ah?
Warbow, Puntland qarabeed ayaantaasi sibaa wax ka yihiine. Caasimaddii Garow waan rabnay Soomaali oo dhamman hadda caasimad u ahaato. Qola gooniya inay tirahda annagaasaa rabna ka yeelin haddii qalad weeye. Madaxweyne Denina wuxuu wadaa waa dimuqraadiyad. Marka waxaan odhan lahaa, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiir Dheero, Puntland war kama hayside. Nabadoon Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo la hadlay madaxweyne Deni wuxuu yidhi: cad ka laacay meel dheer intaad u cirbataagaysid, mar baad adigu cayntaad lahayd cayr ka noqotaaye, calooshaada geli boobkiyuu kula cudoonaane. Cafis male nafcoobaha surkiiyo cunaha gaartaaye, casiiskii rabbina kama aqbalo toobad celideede. Ninkiisa caqiidalaa garan kariyo culummo diimeede, cabirtoolashadaad Farmaajo shalay ku cilladaynaysay caynkeedii baan doonayaa cid igu taageerta. Waa waxaan caqligu qaadan karin lagana ceesaaye, cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaa buu yidhi.
Aryadhaha Samigay Cabdullaba waxau yidhi: how cadceediyo ku taal cirka wacaawo leesku celiha, cadceediyo ku taal cirka wacaawo leesku celiha.
Waygu ciirsantee taladu cayn wareegsantee, haddana cidijiiday socodkee. Allow, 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 ciilka iga bixi. Miyay maraysaa?
Bow, Waddani waxay ka maraysaa inaan dubiyo maanta iyo inaan dib ugu soo laabto. Labadaa dar bay taagantahay haatan kala doorta.
War hadday saas taa, cadkaanoo ku cuna ama ku ciidiya waxuu isaga dhihi waay.
War ku qabsi ku qadi maysid xitaa waa jirtaaye. Odaga hal sano oo samarsiina maa loogu daro.
Warbow, mucaaradka Puntland waa dad falan oo hal mid bay ka doodahayaan.
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi hadda kahor, Allah u naxariistee: maqal waxaan ku haystaa muslimka iyo waraabaha, madmadowga tuhunka iyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf. Moodaaga xooluhu marka ay la kulanteen muuqiisa aragtay cagaheeda maashaa. Asna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida. Ismaqiiqidiisa iyo mintidkiiyo dadaalkaa hadba muruq u siibmaa. Ee muxuu sameeyaa ilkaha u midigoo micidaa u gacane.
Waar waxaa kaloo la yidhi, halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
War Abwaan Qaasimaadda ka hor wuxuu yidhi: ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaaye, siigada ka haysaa rag bay sababi doontaaye, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba showxigi.
Waar kalamaanay war mahaysaane, xildhibaan Barkhad Batuun oo la hadlay madaxweynaha Muuse Bixi wuxuu yidhi waa markii ugu horraysay wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisii iyo kiisii kale isku mid yihiin. Waa markii ugu horraysay wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihiisii ay isku reer yihiin. Waa markii ugu horraysay wasiirka caafimaadka, ku-xigeenkiisa, agaasimihiisa iyo qaar kaloo badan isku qolo yihiin. Haddana waa markii ugu horraysay wasiirka waxbarashada, ku-xigeenkiisii, xildhibaankiisii, wuxuuba isku qolo yihiin. Dee markaa wuxuu yidhi wixii oo dhan isku reer bay noqdeen.
Warwaaqlo, warka Barkhad Batuun ma aadan fahmine. Wuxuu yidhi madaxweyne wax badan baan rabay in aan kula kulmee waa ii Suurtageli weysay. Xaaladda dalkuna meeshay marayso waad u jeeddaa. Gacanta inuu ka baxuuna halis u yahay. Hadda maanta qalinkaaga dalka ugu hiliyuu yidhi. Haddii kale qarankan Somaliland ee sheegaysa inta naga dhaaftid, mamlakatu Muuse Biixi u bixi bahasha.
Warbow, hadda Muuse ma waxay ka maraysaa? Mahayo mana sugaayo imana maqne maareeyo, sidee buu xilku maskaxdiiyo qalbiga uga mirmaya, uga mirmaya.
War Bashiirow, Somaliland waxba ka garan mayside. Nidaami dhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
War taliyii hore booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo Xamdi Maxamed Kadiyo waraysatay, wuxuu yidhi doorashadii dhoweed ee Soomaaliya sidaan u qabannay oo booliiska Soomaaliyeed u hirgeliyey, adduunkaa hadda wax ka barta, quburo badanina way la soo xidhiidhaan oo waan siiyaa casharkaas.
Horta waxaan hubaa Jenaraal Xijaar inuusan been ku sheegin. Wuxuu sameeyey wax cusub oon adduunka laga aqoonin inay ahaayeen.
Bow, adduunka haddee waxbaa la kala bartaaye, habeen saacadad gudahooduna laba jeer hadlay ma sheegay?
Waar taliya ha sheegin baaba yidhi, ha sheegine muxuu sirtayo wixii la soo maray u sheegay?
Warbow, Jenaraal Dabagale maaha ninka hadlahayaa.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiin. Geedkii Shabaab la dhihi jira khayaano cusubow keenay. Macaawisley iyo ciidanka iyo cid kastoo la dagaalamaysana waa ku wargelihaynaahe ha ka digtoonaadeen. Dagaalkii ka dhaca shalay iyo doraad Jicibow, macaawisye macaawisleydana waa soo qaateen, calankii Soomaaliyana waa soo xirteen. Kadibna ee Soomaalidu waa istaqaane, taliyayaasha Macaawisley iyo ciidamada dowladday la hadleen iyakoo isaga dhigaya inay Macaawisley caadiya yihiin. Hadda hebelow xaggay kaa xigaan iyo hebelow waa kuwaanaa ka dhacday. Ka kadibna halhalay u toogteen. Muga dhagarqabe waa dhagar batayoo maalinba nuucow iska dhigaahe, ha laga dhiifoonaado, dhugmana ha lalahaado.
Waar wuxuma geedismaris baa maalinba nooc iska dhigaya.
Cadowga noo dhuntayow, waxaad iska soo dhigtaba dhaayaha kugu fooraro, dhalaar kale nama khaldaysid.
Ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantiin. Maxaa loo dhihi waayey?
Waar waxaa kaloo la yidhi ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa waa dhibiyo hadiime, waa dhibiyo hadiime.
Waaqlo waxaa kaloo la yidhi dhaqaaq joog sigayga dhallanku ila yaabe.
War calaa kulli xaal, ciidan iyo shacabba waxaan kula talinayaa anigu, sheekada Shabaab wadaa waa dhuumashowgu ilmuhu cayaari jireen. Hadba dhinacayna ka imaanayaan, hadba dhogorna way isu soo yeelayaan. Awalna waxay ahaayeen bahal dadka dharkiisoo kala wata, maalinba nuuc inay soo xirtaanna wax u diidaaya ma leh. Marka bahal intii la yaqaanay iyo kuwaan la aqooninba ha layska jiro.
Ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa. Ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa ah hore loo yidhi.
War Cabdullah, waxaa kaloon kaa maqli jiray doofaarkii nin dabaana weyn ka daaqa beerta waa dabaal.
War kalamaanay war ma haysiine, beelihii ku dagaalamayay Shabeellada Dhexe ciidan culusaa la kala dhex dhigay. Amarna waa la siiyey ciidanka, cid kasta oo xadgudub samaysa hubka ka dhigaa la yidhi. Amarka ciddii idinka diidana meeshay taagantaha ku toogtaa lagu amray. Hadda waxaa la rajaynayaa dabkaa waan waan haddii lagu kala baktiin waayey awood ciidan in lagu baktiyo. Waxaa kaloo la rajaynayaa hadday ganacsado tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday Shabaab tahayba intii ku lug lahayd dabkaasoo dan ka raadinaysay in iyagana midba meeshiisa loogu tago.
Warbow, ciidanka beelaha lakala dhex dhigay Madaxweyne Shariif ma lagala tashaday hadde?
War waxaa kaloo la yidhi diintay khiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane, qur-aankiyo waxay beeniyeen qowlkii nebigiiye, waa duul Ilaahay qarribay iyo khawaariije. Al-Shabaab qandhiya waa xanuun qoorta noo galaye, qarni hore rasuulkaa ka digay sida qiraalkaaye. Inta ay khawaariijta xumi qaarad nala joogto, inta ay carruurteenna qalan weli aan qaan gaarin, inta ay dhallaan iyo qof weyn qoorta ka jarayso, inta ay qabiir iyo haldoor naga qisaasayso, inta uu dad qaaliya Shabaab qalad u laynaayo, intay qarax ku dilayaan midkii noo yar hana qaada, Soomaalahay gunnimo qaasa baa noogu qoran meel.
Qabuuraha intii iilka looga qooday Shabaab qalaad ku deelayaa qiyaasi kara.
Yaa qiyaasi kara intuu qalad ku dilay, yaa qiyaasi kara.